Iyadoo guud ahaan ay gobolkani Gabiley saaka ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, ayaa goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu kormeer iyo indhaindhayn kusoo maray sida ay u socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta haweenweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee heer qaran, oo ay hogaaminayso guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbigaasi Wadani, Foosiya Kayse Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Safiya Cumar Faarax, xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbigaasi Wadani, Maryam Maxamuud, hogaanka wacyigelinta iyo abaabulka ee garabka haweenka ee isla xisbigaasi Wadani, Hodan Cabdi Cali, ayaa maanta goobahaasi kormeer kusoo maray, waxayna indhooga kusoo arkeen habsami socota u socoto diiwaangelinta doorashooyinka codbixinta. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Foosiya. Waxa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay islamarkaasina bulshada ku wacyigelisay inay qaataan kaadhka codbixinta guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Safiya Cumar Faarax, iyo weliba xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbigaasi, Maryam Maxamuud, iyo hogaanka wacyigelinta iyo abaabulka isla xisbigaasi, Hodan, oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo idinku soo dhoweynayaa diiwaangelinta aad meel walba istaanbayda u tihiin, gaar ahaan haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan haweenka xisbiga Wadani. Anigoo magaca xisbiga Wadani iyo haweenkiisa ku hadlaya, waxa aan idinku guubaabinayaa in aad Somaliland haweenkeedu gobol kasta in aad u diyaargarowdaan intiina aanay ka bilaabmin inta ay maanta ka bilaabatay Awdal iyo Gabiilay ka mid tahayna. Waxa aan idinku boorinayaa ina aad intii qaadatayna ogaataan, inta aan qaadanna aad kicisaan oo geysaan goobaha oo laga tashado oo laysku maamulo oo laysku afgarto oo lagu dadka lagu guubaabiyo inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu ma aha wax nin leeyahay, ma aha wax xisbi leeyahay, ma aha nin wax qof leeyahay, waa wax ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland oo dhammi meel kastoo ay joogaan. Maadaama ay waxay leeyihiin yihiin, waa waxay wax ku dooran karaan, waa waxay wax ku noqon karaan, waa waxay wax ku qabsan karaan.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye goob ka mid ah maaragtay goobaha Gabiley. Maxay hayteen, waxaanu saaka 6dii aroornimo, 5tii iyo barhkii ayaanu socodka soo bilownay. Hadda waxaanu nimi maaragtay gobolka Gabiley. Maxay doorashada dhowr goobood baanu soo eegnay, wax cilada oo badan maanu ku arkin, marka laga reebo maxay hayteen hedha inuu xagga qalabku mararka qaarkeed uu istaagayey maanu soo arag, laakiin dadkuna safaf bay ku jireen. Dadka waxaanu kala hadalnay in ay aanay mar labaad kaadhka qaadan, aanay codaynin.
Joognaa gobolka Gabiley oo laga bilaabay kaar qaadashadii codbixiyayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo hooyooyinka halka taagan inay kaarka si sharaf iyo karaamo leh u qaataan oo ina mar labaad ku noqon dhallinyarta ama maxaa haytoy haweenkuba si ayna uga guban.
Dhallinyarada waxaan u sheeganaa yaanu kaarku hooya iniga guban. Codkiina aad maanta qaadata waadkaad ku ciilbaxaysaan, mustaqbalkiinana ugu wax inii qabanaya.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaas oo kormeero kala duwan kusoo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo saaka ka furmatay gudaha magaalada Boorama. Haweenkani oo iskugu jiray mas-uuliyiinta garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, ayaa waxaa horkacaysay gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani, Marwe Foosiye Kaysa Faarax, ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, xogayaha garabka haweenka iyo sidoo kale hogaanka wacyigelinta garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoona bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Ayaa sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani anigoo ku hadlaya, waxa aan iyagana salaan ugu dirayaa iyo bogaadin adduunka oo dhan meel kastay ka joogaan, gaar ahaan Somaliland. Waxa aan doonayaa wax walba hooyo iyadaa samaysa. Waxa aan idiin sheegayaa inaad wacyigelin weyn hooyooyinkow samaysaan, midaad la soconaysaan iyo mid aad guriga ka bilaabaysaanba aad samaysaan oo dadka wacyigelisaan. Hamoodina wax yar, waa wax weyn kaadh qaadashadu, waa wax innaga iyo carruurteennaba mustaqbal inoo leh.
Waa wax rajada ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna u qabanaya, waa wax dhallinyaradeenna wax u taraya, waa wax ay u baahan yihiin inay wax ku qabsadaan, inay cidday doonayaan, inay dimuqraadiyad samaystaan. Waa wax ay doonayaan. Ha yaraysanina dumarkow in aad tidhaahdaan dadka iyo carruurta iyo deriska iyo ehelka iyo qaraabadaba kaca oo isa soo diiwaangeliyo, kaadhka soo qaata aad tidhaahdaan.
Goobta haddeer aanu taaganahay waxa weeye iskuulka Galbeedi, maxay ahayteen, waana goobtii Xaawataako. Si wacan bay dee dadkii ilaa aroortii ilaa hadda dee kaadhkii u qaadanayaan. Wax cilada oo dhibaato ahina kama jirto. Dadkuna way fahansan yihiin inay dadka codaynaya ay yihiin dadka da'doodii, maxay hayteen, ay gaadha iminka dee qaangaadhkii noqda ee 15 iyo wixii dee ka weyn inay qaadanayaan kaadhkii. Waxlaha qaarkeed waxaa jira, maxay hayteen, inaana wax wacyigelin ah tootaleba ilaa saaka aanu soconay hal gaadhi ayaanu aragnay. Komishankuna isaga ayaa bixiyey wacyigelinta. Waxaa la doonayaa in la ogaado meeshuu ku dambeeyey wacyigelintii gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Ilaa saacadda aan 6dii aroornimo ilaa 4tii iyo barhkii hal gaadhi baanu aragnay. Marka meesha ay geeyeen wacyigelintii in komishanka la weydiiye baanu aad u jecel.
Iskuulkii dhexe elementarigaanu joognaa. Waxa diiwaangelintu si fiican bay u socotaa oo kaarku gelika dambe u socdaa. Maxay ahayd, gelikii horun bay yar ciladi jirtay. Waxaan u sheegaynaa komishinka doorashooyinka qaabilsan, wacyigelintii laydigama hayo aad qaabilsanaydeen, waad ka seexateen. Inaad bulshada wacyigelisaan baa laydiga baahay. Goobtan iminkaanu ku suganay waxaa la sheegay in ay yimaadeen dad badan oo kaarhkii hore ka qaatay, iminkana ay isdiiwaangeliyeen, way ka gubteen. Markaa wacyigelin hadday jirto saasi may dhacdeen.
Waxaan u sheegayaa reer Somaliland iyo reer Awdalba, gacantiinnu yaanay bohol dambe inugu rideen, gacantiinna ku aarsada. Ciddaad idinka inii dana aad garanaysaanna u codeeya, ugu codeeya, qofka kalena rida, kaadharkana qaata. Asalaam.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, kuwaas oo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Run ahaantii diiwaangelintu inkastoo dadka wax badan baa iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldanna waxaa keenay wacyigelin la'aan. Waxa iskaga qaldan waxay tahay ama muranka badan een la kulannay wuxuu yahay in dadkii dublikateka marka hore uu kaadhku ka noqday iyo dadkii wax diiwaangelinaya isla yar dhiban yihiin, sababtoo ah dee haddii ay wacyigelini jirto, qofkii dublikateka marka hore uu ka noqday imika ahaan dee kulama umurmeen diiwaangeliyayaasha, maxaan ku dhahdaa, ay diiwaangeli.
Halkaasaanu taagannahay, hawsha si fiican bay noogu socotaa, laakiin cilado jira aawadeed ilaa saaka cilado ayaa jiray, laakiin imika hawsha si fiican bay u socotaa. Wacyigelinta oo nagu yaroon weli wax la wacyigeliyey ayna jirin, aad baan uga xunay. Wacyigelinta hala ballaadhiyo. Komishinka waxaanu leenahay baaqsari baaq hoosaan ugu diraynaa dadka inay wacyigelin fara badan siiyaan, hawshuna meel si fiican bay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.